Madaxweyne Farmaajo oo shirqool halisa ka badbaaday ciidamo lagu arkay guriga aagga Farmaajo ka degan yahay Muqdisho, ciidanka Shariif Sheekh Axmed oo difaacay, iyo wararkii ugu dambeeyey qorshaha lagu ugaarsanayo Farmaajo oo hadda u muuqda in uu sii xoogeysanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, madaxweyne Farmaajo ayaa shirqool halisa ka badbaaday iyadoo ay u muuqato in kooxda Villa Soomaaliya joogta ay isku dayeyso abaabul qorshaysan oo lagu qaarijinayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalkan madaxweyne ka soo noqday ayaa maanta dhibana waa qarankiisa Soomaaliyeed xilli ay socdaan isku dayo shirqool ah oo ninkan lagu qaarijinayo, taasoo la aaminsan yahay in laba gacan ay ka wada shaqaynayaan. Midi waa dowladda Imaaraadka oo u aragta Farmaajo halis siyaasadeed, midna waa kooxda Villa Soomaaliya taasoo u aragta Farmaajo inuu yahay mid halis ku ah damacooda dowladnimada ee ku aadan dastuurka, nidaamka siyaasadeed ee waddanka iyo wax walba oo ay awood siyaasadeed ku yeelanayaan Damul Jadiid, taasoo hadda ay sii xoogeysanayso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer oo kala duwan iska diiday damaca guracan ee Villa Soomaaliya, isagoo baaq dheerna ku sheegay in dalkan dib loo celin doono haddii aan laga leexan waddooyinka halista ah ee hadda la qaadayo oo ay ugu horreeyaan arrimaha dastuurka iyo arrimaha kale ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo maalintii caasimadda Muqdisho dib ugu soo laabtay wajahaya halis amni oo dhammaystiran marka la fiiriyo fariimaha handadaada ah, cagajuglaynta warbaahinta ay u marinayaan rag waaweyn oo Hawiye u dhashay, iyo sidoo kale iskudayada dhowrka ah ee la rabay in Farmaajo lagu qaarijiyo oo dhammaan ay fashiliyeen ciidamada difaaca Farmaajo, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale oo halis ay gelinayso amniga iyo deganaanshiyaha madaxweynaha ee magaalada Muqdisho. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, mana ahan meel qolo gaar ah ay si gaara u leedahay, waana astaanta dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Haddiise dad gaar ay isla heshiiyaan, waxay noqon doontaa mid dib loo eegi doono caasimadnimada Muqdisho iyo inay ahaato magaalo Soomaaliyeed. Farmaajo oo caasimadan ku dhashay ayaa maanta la meel uu naftiisa iyo amnigiisaba ku wanaagsan, waxayna u muuqataa in loo dhigayo dibindaabyo badan iyo shirqoollo halis ah, kuwaasoo la rabo in ninkan lagu qaarijiyo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jira tiro mucaarad ah oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka dastuurka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamed qaabka u wado, taasoo ay si cad u sheegeen in dalkan halis qaawan ay gelin karto haddii aan damacaas laga hortegin. Ciidamo ayaa la sheegay in lagu arkay aagga guriga madaxweyne Farmaajo ka degan yahay waddada aadda garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, taasoo mar kale muujinayso halis amni in madaxweynaha uu wajahayo. Xogo hoose uu helayo dhanka wararka waxa ay tilmaamayaan in habeenadii ugu dambeeyey aagga guriga madaxweyne Farmaajo lagu arkayey ciidamo aad u fara badan oo wata qoryo culus iyo kuwo fudud, taasoo la aaminsan yahay inay tahay daandaansi la rabay in lagu weeraro guriga madaxweyne Farmaajo. Balse ciidamadii Farmaajo gurigiisa waardiyeynayay ayaa iyagu iska diiday wax walba oo rabshado abuuri karaa, waxayna ku ekaadeen xayndaabka gurigooda iyo amniga madaxweynaha, taasoo keentay in xabad aysan dhicin, balse ay ku talagaleen ciidamada lasoo diray in ay arbush iyo weerar ku sameeyaan guriga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa la sheegay in inta badan ay ahaayeen kuwo nabad sugid ah, balse ay ku jireen qayb yar oo ka tirsan ciidamada booliska, waxayna wararku ay sheegayaan in uu ahaa qorshe laga lahaa guriga madaxweyne Farmaajo in la weeraro, hase yeeshee taas ay fashilantay. Waxaa kale oo jira gurmad xooggan oo soo gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii gurigiisa lagu arkay dhowr habeen oo kala duwan ciidamadan faraha badan, waxaana hadda afarta gees ee guriga madaxweynaha lagu xiray kaamirooyinka amniga, kuwaasoo soo bandhigi doona cid walba oo soo ag istaagta guriga madaxweynaha, laguna baahin doono baraha bulshada haddii markale laysku dayo in la carqaladeeyo guriga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Damul Jadiid ayaa nuuc walba oo kaarta adeegsanaysa si ninkan ugu yaraan caasimadan ay uga saaraan ama uu uga cararo Muqdisho cabsigelin iyo sababo amni. Balse Farmaajo ayaa iska diiday waxaasoo dhan, isagoo wacad ku maray in Muqdisho meelna uusan uga bixinin oo ay tahay caasimadii uu ku dhashay kuna soo barbaaray, meelna uusan uga socon. Waana midda keentay in hadda la qorsheeyo dhagaro kale oo qarsoon oo xitaa waxaa la sheegay in la adeegsanayo kooxaha argixisada ah si guriga madaxweynaha arbushi lagu sameeyo qallaaso.
Balse markii habeeno ka hor guriga Farmaajo lagu arkay ciidamadan, arrin la yaab leh ayuu sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey Shariif Sheekh Axmed, taas oo la sheegay inuu ku difaacay Farmaajo. Ciidamo ka amar qaata madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa difaacay madaxweyne Farmaajo, iyagoo si cad u sheegay in haddii la weeraro guriga madaxweynaha ay iyaguna dagaalka dhinac uga soo biiri doonaan. Ku darso xisaabta, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed waa deris wadaag oo derbi oo keliya u dhexeeya, waana sababta keentay in Shariif Sheekh Axmed ciidamo fara badan uu soo dhabo gurigiisa. Marba haddii la haweysto Farmaajo in la weeraro, way ku qasban yihiin ciidamada soo weeraraya guriga Farmaajo in Shariifna ay ku daraan, maadaama isla gurigaas ay joogaan ciidamo kaloo fara badan, taas oo Shariif ku qasabtay inuu difaaco Farmaajo si uu isaga mooso dagaalka oo isna soo gaari karaa oo saameyn ku reebi kara. Sidoo kale wararka ayaa waxay tibaaxayaan in Damul Jadiid hadda ay wadaan qorshooyin kale oo guracan, hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed oo isagu ee dadka Muqdisho u dhashay ka mid ah ayaa isku xilqaamay difaacidda Farmaajo iyo in uu gurigiisa keeno ciidamo aad u fara badan oo intooda badan militari ah, watana dababaadka gaashaaman iyo qoryo culus, taasoo ee baqdin iyo cabsigelin ku abuurtay Damul Jadiid, dibna ay hadda ula laabteen damacoodii ku aadanaa weeraridda guriga madaxweyne Farmaajo. Xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa aada u qasan, waxayna u muuqataa in hadda beegsi lagu bilaabay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweynayaashii hore ee dalka. Shalay haddii Xasan Sheekh uu ka cabanayey in Farmaajo cirka uu diiday, dhulkana uu diiday, kuna weeraray hotelkii uu deganaa, maanta waxay u muuqataa argudasho siyaasadeed inuu wado Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isna ka argudanayo labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, taasoo noqon karta khatar siyaasadeed oo ay ku dheelayaan kooxda Damul Jadiid, dalkanna halis kale gelin karta. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha lagu waarsanayo Farmaajo iyo tiimkiisa haddii aan eegnana, waxay u muuqdaan in inta badan tiimkii Nabad iyo Nolol ee Muqdisho ku dhibanaa ay hadda iska dhiibeen guriga madaxweyne Farmaajo, halkaas oo noqotay geed fadhiga ugu weyn ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana cid kasta oo baqdin amni dareenta ay hadda aadayso guriga Farmaajo, iyadoo ay hadda sii xoogeysanayaan beegsiga gaarka ah ee lagu hayo siyaasiyiinta iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddana waxay u muuqataa in markan la rababa in madaxa maska madaxa ayaa laga dilaayay in madaxa laga dilo Farmaajo isagoo xisbiga hogaaminaya, si loo sii cabsigeliyo kuwa kale ee Farmaajo ku daaban ee Muqdisho ku sugan. Allaha ammaansado madaxweyne Farmaajo oo ku suntan wadani geesi ah, dalkana badbaadiyey xilliyo adag oo nidaamkeena dowladeed uu aad u jilicsanaa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.